Waa su'aal aada u kooban oo uu qof leeyahay: haddii wax kaa lumo, sadaqo ma u niyoon kartaa shaygii kaa lumay? Jawaabtu waa haa, sadaqa waad u niyoon kartaa, sadaqana wuu kuu noqonayaa. Nabigeena waxaa ka sugan alayh isalaatu wassalaam inuu ka hadlay mas'ale ay tani soo gelayso fii saxiixi Muslim. Uu leeyahay qofkii beer beera, wixii laga cuno, dabcan dad ka cunaan, wixii laga xado, wixii shimbiri ka cunto, wax kasta oo laga nuqsaamiyaay sadaqay u tahay. Marka beertii shimbirtu cuntay iyo beertii xoolaha soo galay kaa cuneen iyo beertii dabangaaluhu kaa fadhay iyo beertii dadka soo maray sabuulka iska goosteen ama midhaha ka goosteen, wixii oo dhan baa sadaqa kuu noqonaya. Wax kasta oo lagaa cuno ama laga qaato sadaqay kuu noqonayaan. Haddaabaad niyootana min baabi awlaa weeye, oo sadaqadii iyo ajirkeedii waad helaysaa xoolihii sidaa ah. Wabillahi towfiiq.